Isagoo dana siyaasadeed oo wadahadal iyo nabad muxuu ahaa intuu diiday uu dana siyaasadeed xoog uu isticmaalayo ayuu intaasoo boqoloo wiil ay labada dhinacba ku dhinteen. Dhiiggaas laysaga hari maayo, waa laysu haystaa. Maxkamad caalamiya tagnaya, mid Soomaaliya tagnaya, wakhtigay noqoto dhiiggaa mid laga samreeyo oo dheeldheel ku dhammaanayo wiilashayadii Raaskambooni ilaa Beled Xaawo iyo Doolow iyo Baardheere iyo Kismaayadan lafteeda ku dhintay dagaal ay Xasan iyo Xamse soo xawileen oo ahaa in ay Jubbaland xoog ku qabsadaan, afgembi ay Jubbaland ku sameeyaan, laysaga hari maayo.
Waa la xasuusan yahay.
Waa la xusuusan yahay.
Waayahay, Xildhibaan Mursal Khaliif, kusoo dhawow barnaamijkan kooban ee SSTV. Bal waxaad ugu horreyn sharaxaad guud ka siisaa bulshada Soomaaliyeed ee halkan maanta ka maqan waxaa halkan ka socda.
Bismillaah, waa mahadsan tahay adiga iyo bahda SSTV. Bulshada Soomaaliyeed waxaan ugu arrinka maanta aan halkan isugu nimid uga sheegayaa in Madasha Mustaqbalka Qaranka Soomaaliyeed ay isugu yeertay waxgarad, siyaasiyiin, dhallinyaro, culimaa'udiin, bulshada rayidka ah si looga wada tashado aayaha Soomaaliya. Sida aad halkan ku aragtaan boorka, waa shirweynaha aayaha Soomaaliya. Shirweynaha waxaa looga hadlayo ugu weyn runtii waxaa ka mid ah xaaladda kala guurka ah ee dalku maanta uu ku sugan yahay, khataraha badan ee dalka iyaga fooda ku haya, sidii looga gudbi lahaa si nabad ah, wadajir ah, mustaqbalka Soomaaliyeedna wax wanaagsan kusoo kordhisa.
Waaya, xildhibaan, dad fara badan oo saamiley siyaasadeeda oo siyaasiyiina oo xilal hore soo qabtay oo qaarkood hadda xil raadinayaan iyo dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Puntland baa ka soo qayb galay. Dowlad goboleedyadii kale iyo dadkii kale sida madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo kalena waa ka maqan yihiin shirka. Kuwa miyaan shirka laga qayb gelin?
Runtii shirkan wuxuu ahaa shir, sida aan sheegay, Madasha Mustaqbalka Qaranka ay ugu yeedhay waxgarad, siyaasiyiin iyo dad badanoo bulshada qaybaheeda kala duwana. Madasha Mustaqbalka Qaranka, sida aad og tahay, waxaa ku midoobay madashii samata bixinta ee mucaaradka iyo murashaxiintii madaxweyne ee Muqdisho ku sugnaa iyo dowladaha xubnaha ka ah federaalka ee Puntland iyo Jubbaland. Maadaama iyaga ay ku midoobeen, inta kale aad leedahay waa maqan yihiin. Runtii dhinaca ay jiraan waaba ognahay, inaan micnaha hadalka ka leexleexanana maaha.
Waa dhinacaas.
Dowladaha xubnaha ka ah federaalku, Jubbaland iyo Puntland intaan ahayn, xisbiga JSP la baxay oo anigu aan u aqaan Jabhadda Silcinta Bulshada ayay ka mid yihiin, Xasan Sheekh Maxamuud uu hormuudka ka yahay. Waxa kale ee Marka shirkan cid ka filaysay ma jirin.
shirkan laga filaya ma inay yimaadaan?
Waxay iyagu ku tala yihiin oo ay qayb ka yihiin jabhaddaa silcinta bulshada ee aan kuu sheegay.
Waayahay, rag odayaal oo aan arkay maanta muuqaalkooda waxa ay ugu baaqayaan dadka ka soo qayb galay shirkan inay Xamar ku soo laabtaan, doorashada ka qayb galaan, isdiiwaan geliyaan, ururadooda furtaan, tartamaan, Kismaayana uusan oolin waxa ay ka rajaynayaan una halkaa oolin. Aragtida nooca odhanaysa sow lama odhan karo in dalka doorasha ay ka socoto, Xamarra laleeyahay doorasha lagu qabanaya, halkana laleeyahay waxaa ku shiraya madasha aan idhaahdo Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed? Say isu qabanaysaa? Soomaalida xaggee u socotaa, xildhibaan?
Runtii Golaha Mustaqbalka oo madasha samata bixinta ay ka mid tahay, xisbiyo fara badan oo beyskoodu ama salkoodu uu Xamar ahaa ayaa ku jira. Doorashada xalay waxaan daawanaynay oo idaacadaha ka daawanaynay 20 urur oo xisbiyo aan aad u waaweyneyn ahaa runtii, oo qaarkood magacyadoodaba aadan adigu ama anigu hore u maqal, oo owel lahaa doorashada waa kala qaybgalaynaa Xasan Sheekh iyo xisbigiisa, inay xalay ka baxeen oo ay ku tilmaameen doorasho dhinac ka raran, oo ay ku tilmaameen guddoomiyihii guddiga doorashada garabka Xasan Sheekh inuusan ahayn nin dhexdhexaada, oo ay ku tilmaameen doorashada hadda la leeyahay Xamar baa laga qabanayaa bisha aakhirkeeda inaysan mid xor iyo xalaalah noqonayn ayaa horta dhab ah. Marka wax Xamar jira iyo doorasho la isku raacsan yahay oo Xasan Sheekh meel kale iska daaya, Xamar keliya xitaa oo hadda ka qaban karo ama uu ka qaban doono inaysan jirin baa anigu aaminsan.
Su-aasha ugu dambaysa, mudan xildhibaan, shirkan ma waxaa looga hadlayaa sidii doorasho dalkan ay uga dhici lahayd laisla ogol yahay, mise golaha mustaqbalkaa lagu dhisayaa?
Shirkan Golaha Mustaqbalku waa dhisan yahay horta. Golaha Mustaqbalku shirkii ugu horreeyey ee ku dhiseen bil iyo waxbaa ka soo wareegay hadda oo og tahay, ma aha gola hadda la aas-aasayo. Golaha Mustaqbalka Ayaa shirkanna casumay inta ka soo qaybgalaysa dowladaha xubnaha ka Puntland iyo Jubbaland iyo madasha samata bixinta qaranka. Waana runtii uga mahad celinayaa dowladda Jubbaland iyo madaxweyne Axmed Maxamed Islaam inay martigelisay shirkan Kismaayo iyo Jubbaland oo dhibaatooyinka Xasan Sheekh iyo Xamse, iyagoo adeegsanaya dhaqaalihii iyo ciidankii dowladda federaalka, dhibta ay Xasan Sheekh iyo Xamse ku sameeyeen Jubbaland, in maanta ay Jubbaland gogol nabadeed oo looga tashanayo aayaha Soomaaliya ay fidiso oo Soomaaliya oo dhan isugu timaado, waa arrin taariikhi ah. Waan ognahay Raas Kambooni ilaa Kismaayo ilaa Baardheere ilaa Doolow ilaa Beled Xaawo dhiiggii uu Xasan Sheekh ku daadiyey ayaa maanta weli qoyan, isagoo dana siyaasadeed oo wadahadal iyo nabad muxuu ahaa intuu diiday uu dana siyaasadeed xoog uu isticmaalayo ayuu intaasoo boqoloo wiil ay labada dhinacba ku dhinteen. Dhiiggaas laysaga hari maayo, waa laysu haystaa. Maxkamad caalamiya tagnaya, mid Soomaaliya tagnaya, wakhtigay noqoto dhiiggaa mid laga samreeyo oo dheeldheel ku dhammaanayo wiilashayadii Raaskambooni ilaa Beled Xaawo iyo Doolow iyo Baardheere iyo Kismaayadan lafteeda ku dhintay dagaal ay Xasan iyo Xamse soo xawileen oo ahaa in ay Jubbaland xoog ku qabsadaan, afgembi ay Jubbaland ku sameeyaan, laysaga hari maayo.
Waa la xasuusan yahay.
Waa la xusuusan yahay. Maantana waa maalin taariikhi ah, iyadoo ay intaasoo gaboodfalyo ah ku sameeyeen Xasan Sheekh iyo Xamse Jubbaland iyo dadkeeda iyo shacabkeeda iyo dowladdeeda, in maanta boqolaal Soomaaliyeed oo wax labeyntii Soomaaliya ah ay halkan u yimaadaan shir aayaha dalka looga wada tashanayo. Waa maalin taariikhi ah. Waan uga mahad celinayaa dowladda Jubbaland iyo madaxweyne Axmed Maxamed Islaam inay fursaddan qaaliga ah maanta ay suurtagal noqotay iyaguna ka dhigeen shacabka iyo dadweynaha reer Jubbaland. Waan uga mahad celinayaa martigelinta iyo soo dhoweynta qiimaha weyn ee ay fidiyeen oo dhowrka cishoo lasoo dhaafay aad arkayseen eeraboorka ilaa jidka magaalada laga soo galo intaasoo shacaboo dadka ku soo dhoweynaya, haddana guryahoodii qaar uga baxeen hudheeladii markay buuxsameen. Waan uga mahad celinayaa dadkayga reer Jubbaland.
Maasha, aad baa umahadsan tahay. Wuxuu ahaa xildhibaan Mursal Khaliif. Cabdiraxmaan Sahal waa ganacsade iyo siyaasi da'yar. Soo dhawow, Kismaayaad ku sugan tahay. Halkan waa guriga martida. Shir baa la rabaa inuu halkan ka dhaco sida lagu ballansan yahay, shirka Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed. Seed u aragtaa?
Aad baan ugu faraxsanahay. Waan soo dhaweynayaa shirka, waa lagu casuumay. Waxaan ka mid ahaa wufuuddii ka imaatay magaalada Nairobi. Mas-uuliyad baa naga saaran Soomaaliya haddaan nahay ganacsate iyo siyaasiyiin. Waxaan aad ugu mahad celinayaa madaxweyne Maxamed Axmed Maxamed Islaam soo dhoweynta iyo wanaagga iyo sharafta laheyd oo nagu soo dhaweeyey magaalada. Magaalada horumar ballaaran baa ka muuqda. Marka waxaan leeyahay aad baa u mahadsantahay madaxweyne Axmed. Waxaan rajaynayaa inay kasoo bixi doonaan wax miro dhal ah, insha Allah. Aadaana maaragtay u mahadsantihiin, xilli wariye Nuur.
Aad baa umahadsantahay, Cabdiraxmaan. Waxaa taagan Xaliimo Faarax Godane. Sida aad la socoteenba, markii halkan uu dhowaan yimid madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, kelmad baraha bulshada qabsatay baa jirtay oo ahaa "Madaxweyne, caadi iska dhig, Jubbaland waan ku nabad." Haye Xaliimo, caadi iska dhig.
Waa ahay.
Waayahay Xaliimo, hadda bal ka waran horta kelmaddaas. Waagina waa kaa waraystaye, gabadhii tidhi adigay ahayd, maxaa kaaga ka soo noqday?
Dee caadi iska dhigtin bay noqotay.
Haye, caadi baa la iska dhigay.
Dadkii dhan caadi iska noqdeen.
Waayahay, hadda halkan maxaa ka socda?
Halkan waxaa ka socdo shir golaha samata bixinta iyo labada maamul goboleed ay isugu yimaadeen iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Runtii annagu doorka aan ku leenahay waa doorka civil society-ga, oo ah macnaha inaan ku boorino inay ummadda Soomaaliyeed maaragtay laisu soo dhoweeyo, laisu tanaasulo, muxuu ahaa wax fiicanna ay kasoo baxaan hadduu Ilaahay idmo. Marka taas annaga doorka naga tahay. Doorka siyaasadeed waxaa ku shaqo leh madasha.
Haddaad reer Jubbaland iyo reer Kismaayo tihiin, inaad shirkan martigelisaan maxay idinka dhigan tahay?
Waxay nooga dhigan tahay horta marka ugood waxaan ogaanay awooddanada intay la eg tahay, oo ah in macnaha aan 700 oo qof ay Jubbaland martigeliso waxay la mid tahay macnaha in aan la dhayalsan karin awoodda iyo xoogga iyo cududda ku jirto. Marka in madaxdii Soomaaliyeed ay bardarayaan cududda intaa la eg, aad baan oga xumahay, laakiin insha Allah waxay ku dhammaan doontaa khayr.
Aad baa umahadsantahay Xaliimo, waa ku mahad celinaya.
Steps buu mari doonaa. Waxaana jooga madaxdii ugu waaweynee Soomaaliya, madaxweyneyaal horaa jooga, ra'iisul wasaareyaal horaa jooga, wasiirro horaa jooga, madaxweynaha Puntland baa jooga, qeybaha civil society aa jooga, haweenkii waa jooga, dhalinyaradii waa joogta, aqoonyahaankii waa jooga, culimmadii waa jooga. In ka badan 700 oo erga ah Oo ka kala imaatay dhammaan qaybaha kala duwan ummadda Soomaaliyeed Soomaaliya ka imaatay ayaa magaalada Kismaayo ku sugan. Markan waa furitaankii. Muhiimadda ugu weyn waxaa waaye muddo xileedka dowladda federaalka ee Soomaaliya waxaa ka haray wax ka yar 100 cisho ayaa ka hartay, sababtoo baarlamaanka wuxuu dhacayaa Abriil, madaxweynaha wuxuu dhacayaa May. Baarlamaanka hadduu dhacayana marka macnaheedu waxaa waaye 90 cisho. Haddana waxaan gelaynaa January aan gelaynaa, waa January, February iyo March. Marka dalkan wuxuu ku jiraa hawoonti la'aan siyaasadeed. Marka maadaama dowladdii dalka madaxda ka ahay, madaxweynihii iyo dowladdii ay mas-uuliyaddii qaadan waayeen dalkan iyo dadkan in laisku hayo, meeshan waa ummadda Soomaalida baa isugu imaatay. Xaalad walbo kala guura cakiranna dad baa u kaca, dadkii badbaadin jiray ayaana badbaadin doona hadduu kana noqdo. Waxaa u muhiimsan waxaa waaye Soomaaliya in loo helo Soomaali xasiloon oo mid ah oo federaal ah oo doorashada heshiis lagu yahay oo waqtigeeda ku dhacda oo cid cid gaar ah wax yarneen ee sida kusoo bixi jirta kusoo baxda baa muhiimadda ay tahay. Taasaana marka soo bixi
Xasan Sheekh hore
Su'aal buu ahaba dadka fadhiya arkaysaan. Marka dadka fadhiya waa dad culus ah. Annaga waxbaa dhisayna, waxba ma dumin. Cidda wax duminaysa waa cidda kaararka feega wadata, dadka soo caynaysa wey.
Haddii dowladda federaalku haddii ay diido in wadahadal intaas ka horeysa bisha May, maxaa samaynaysaan idinka?
Steps baa la qaadaya. Dalka horta wuu qaybsan yahay. Dalka wuxuu sheegaysaa golaha mustaqbalka iyo JSP uu hadda u kala taagan yahay. Golaha mustaqbalka Soomaaliya baa isugu imaatay meesha mataan idiin sheegay qaybaha kala duwan ah. Nimankaas waa JSP, waa hal urur oo meeshaas jooga. Marka Soomaaliya markii xilligeeda la gaaro, haddii wax heshiisa lagu gaari waayo, dee steps baa imaan doona, xilligeeda waqtigeeda la ogaanayna insha Allah.
Ma tegaysaan?